Iyo xaaladaha aad la tacaashaan, hamiyarida heerka ay kaga jirto iyo bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada marka loo soo laabto heerka ay ka joogto.
Tore, su-aal aada u fiican waay. Hamiyarida aad iyo aad ay ugu badan tahay dalka. Markii laga tago macnaha badnaanshaheeda, waxay si gaara kusii badan tahay dhalinyaraday ku badan tahay. Hamiyarida waxaa cajiiba, meeshii ahayd inay odayaashu ku badato, waxay ku badan tahay dhalinyarada. Waxa ugu badanoo keenayana waxay tahay laba shay: problem ka haysta habkay u nool yihiin, dhafarka, daawashada muuqaalada aan fiicnayn oo naftigoodu muuqaalada aan fiicnayn ee sexiga ah daawashadu waxay leedahay hamyariya leedahay, plus stress kale oo ku furan, ama mid dhaqaale ha ahaado, iyo cabsi uu ka qabo inuu fashilmo. Barihii bulshada waxyaalahaas ayuu dhegeysanaya: hebelaa fashilmay, hebelaa yani la caayay, magacyo badan oo taqaano loo kala bixiyey. Taas waxay keeni qofka inuu cabsado. Cabsidan waxay keeni hamyari. Hamyaridu aad ay u badanta. Intaas waxaa dheer, Soomaalida ereyga hamyari waxay u yaqaanaan problem walba oo dhanka gogasha ah. Qofka ku imaanayo wuxuu ku leeyahay, "Doctor, waxaan ka cabanaya hamyari." Marka aad wareysatana, problemkiisu waa erectile dysfunction. Hamyari maahana, waa awood yari. Wixii wuu rabaa laakiin wuusan fudud samayn karin, tabardaryaa jirto, jaleecaa jiro. Qof kale ku imaanaya wuxuu ku leeyahay hamyariyan qabaa. Markaad wareysato, waxaa ogaanaysaa problemkiisu inuu yahay premature ejaculation. Wixii wuu rabaa laakiin way soo degdegayaan, biyaha soo degdegaya. Marka wuxuu arkaa hamyari. Laakiin hamyarida caadiyan waxay tahay problem qofka yani ka haysta dhanka niyadda, wixiusan danaynaynin. Taas marka way badan tahay, dhallinyaradina way sii badan tahay.
Aad iyo aad waa garta.